Gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta gobolka Sool ayaa ka hadlay kulanka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ay ku yeesheen gobolka Sool, sida warbixinta uu kusoo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa maanta waxay ka hadleen kulanka xisbiga Wadani uu ku yeeshay magaalada Laascanood. Ugu horeyn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa ka hadlay.
Kule halkan saaka waxaan idinku yeedhnay, dee waa maqlaysaan booqbooqyada dadku sheegayaan, laakiin anoo gobol ahaan waan ka nabad qabnaa oo wax dhibaatihii ma jiraan gobolka iyaga. Nabadgelyada guud marka laga hadlana, maanta gobolka maalin ka hooseyay mabay soo marinba, alxamdulilah. Oo kolley dee wax fara intaa waxbay iska dhacayaan, laakiin wax dhibaato ah oo weyn oon idin sheego gobolka jira, xaaladda guud waa 100%. Kolley wuxuunan ka hadlaynaa mudaharaadyadan iyo rabshadahan la samaynayo. Annagu bilays baan nahay, shaqadeedu waa mid joogto ah. Qofkii dembiile ahun baana dee annaga noo taargada ee dembi sameeya, ee cid gaara oo taargada annagu ka dhiganaynaa ma jirto. Marka gobolkana waxba kamay dhicin, nabadgelyadiisu waa 100%, wax dhibana fili mayno, alxamdulilah.
Dadkii khamriga cabi jiray lagu arki jiray waxaad moodaa inay kasoo yaraadeen. Ma xiriir baa jira howlgalka awgaan ogey aad soo qaqaban jirteen oo aad ku burburin jirteen? Ma howlgalkii baad intii kasii ballaariseen? Maxaa keenay in ay rasaasta habeenada ka dhici jiray magaalada ay yaraato, raggii nooca ay meelaha ku cabi jiray derbiyadana hadda aan lagu arag? Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay intaa aad arkayso ee magaalada ka muuqanaysaa waa inta biliiska go-an, waayo ciidanka biliiska habeenkiina ma seexdo, maalintiina ma seexdo. Magaalada waa ogeedeen, qoraa haystay, khamri baa haysatay, labadiiba culays baanu saarnay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Khamridii imika tusaale waad soo qaadi kartaa, waan ku tusi karaa. Halka xashiishad baa halkan taalla aanu soo qabanay. Xashiishadlaha aanu soo qabanay waa 8 intii dhaweyd xashiishadda qura. Khamriguna 50 buu gaadhayaa dadka loo qabtay ama loo xukumay. Markaa dee ninkii markuu arko in gacan adag lagu hayo, ama wuu la dhuumanayaa ama soo gelinba maayo. Waxa Ilaahay mahadiya, habeenadii u dambeeyey, wiigii u dambeeyey, waxba maanaa soo qabanba. Waxaan adiga kuu sheegaya oo aan xisbiga Waddani u sheegaya, qofka wanaagsan waa qof wanaagsan uun, qofka xunna waa qof xun. Qofka xunna ka wanaagsan buu ku hoos dhuntaa, qofka wanaagsan ayuu ku hoos dhuntaa ka xumi. Gobolka iyagu ma qaadi karo rabshad, rabshad ma qaadi karo, una dul qaadan mayno qof kasta oo rabshad aanu ku aragno. Waayo marka laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa iyo marka laga gaaro Ceerigaabo laga gaarayo, waa xuduud ballaaran baynu Soomaaliya leenahay. Shabaab ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Puntland ha noqoto, cadaawo fara badan baynu leenahay.
Sidoo
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo kulankiisa kula hadlay saxaafadda xafiiskiisa gobolka Sool ayaa ka hadlay kulanka xisbi ee
Tan maanta magaalada Laascanood, guud ahaan gobolka Soolba, wax dhibaataa kama jiraan, waa nabadgelyo. Dadka shacabka ee deegaanka ku nooli waa dad nabadeed, amniga iyo nabadgelyada iyo horumar ka qaateen. Waxay doonayaan maanta waa nabadgelyo, horumar. Qalalaasaha la sheegaya magaalooyinka kale, innaga Ilaahay waa inaga nabadgeliyey, dhibaatana kama jirto. Xisbigaas annaga waxaan u aqoonsanahay Waddani xisbi qaran. Runtiina waa ka xunnahay in ay iyaga oo xisbi qarana waxyaabo ka dhana amniga Somaliland inay ku baaqaan, weli madaxdooda ugu sarreysa ku baaqdo. Runtii arrintan waa cambaareynanaa, arrin wanaagsanna maaha. Waxaan leeyahay oo sharciyadda usoo noqda. Ummaddu waxa weeye jinac dullaan ma nihin oo lama odhan karo dadku dhinacaas ka raaceen, midna laguma khasbay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dalkani nidaam iyo sharci ku dhisan yahay. Waxaa xafiisyada lagu fadhiyo ee dowladda lagu doortay ay nidaam sharciya tahay, idinkuna waxaad xisbiga qaran ku tihiin ay nidaam sharciya tahay. Nidaamka sharcigaa aada loo hoggaansamo baan anigu leeyahay. Waxyaabaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ansixiyeen, rag baa ma maqlayay baarlamaanka duraya. Runtii Somalia waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qoslisee.
De haddii baarlamaanku uu ansixiyey, waxa aan xisbiyada ku nahay ee xeerarka dalka soo saara.
Maxamed Shaqale, Som News TV, Laascaanood.